Banaanbaxyo lagaga soo horjeedo xilka qaadis ee wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalka, Marwe Samsam Cabdi Aadan, ay ku samaysay aarowga wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saraar, Cabdilaahi Xaaji Yuusuf. Ardaydan ayaa saaka arooryadii hore banaanbaxyo lagaga soo horjeeday xilka qaadista aarowga wasaaradda waxbarashada ee gobolka ka sameeyey dugsiyada sare iyo hoose ee magaalada Caynaba. Waana kuwan ardaydan oo ka hadlaya xilka qaadista aarowga wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saraar.
Anigoo ka hadlaya afka ardayda dhigata iskuullada gobolka Saraar, kuwa sare iyo kuwa dhexe iyo kuwa hooseba, anigoo afkooda ku hadlaya, waxaan wasiiradda ka codsanayaa inay codsigayga noo aqbasho, oo ah in aarowgayaga oo sifo sharci darro ah lagu bedelayo ay noo deyso. Haddii la bedelan lama dhigan doono iskuullada.
Waxaanu leenahay wasiir mudane Cabdilaahi waa nin kartile, macnihii waa nin ka soo bixi kara shaqada loo egmaday, waa ninka keliya dhaqaajiyay waxbarashada gobolka, waa in naloo daayaa. Taasi waa cabasho ka soo yeedhay ardayda dugsiga sare iyo kuwa hooseba. Cabdilaahi qabsaday horumar aanan weliga iyo hore arag ayaanu gaadhnay. Waxbarashada iyadu meel fiican bay maraysaa. Mar kastoo aanu isniraano khayrkii la tartamaba, haddii ninkii wax noo dhaqaajiyaba nalka bedelo, suurtagal noqon maysa baa. Codsiga aan wasiirka iyo madaxweynaha iyo cid kasta oo danaynaysa waxbarashada gobolka Saraar ba u gudbisanay waa in naloo tixgeliya, annagoo ah ardayda dugsiga sare iyo kuwa hoose iyo kuwa dhexeba.
Wasiiradda u sheegaynaa guddoomiyaha aarowga gobolka Saraar markii loo magacaabay guddoomiyenimada oo uu qabsaday gobolka Saraar in iskuulladii Caynabo iyo agaarkeedoo dhan aad iyo aad ay u shaqeeyeen, aadna uu dhaqaajiyey. Waxaanu wasiiradda u sheegaynaa haddii ay maanta beddesho inay dib ku dhac imanayo, waxbana aanay ka jirin. Waxaanu cabashadeeda ku soo gudbinaynaa haddaanu nahay dhallinyarada iyo ardayda iyo waalidiinta iyo cuqaasha gobolka Saraar oo dhan in ay wasiiraddu arrinkaa ka saakfuralaysato, dib uga noqoto.
Arday badan oo aan waxba dhijino isku qamareersanayd way waxbarashay heleen, sida dugsiga sare oo kale wuu naga xidhmi gaadhayba, laakiin markii isaga aarowga laga dhigay ayuu si fiican u shaqeeyey. Marka waxaan ka codsanayaa wasiiradda iyo labada gole iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, wax alla wixii xukuumadda ay qusayso, inaan ka bedelna aaraweygii hore.
Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Horn Cable TV, Caynabo.